Ninkaas Coos Weyne ka imaadayaa, diyaaraha lagu soo daldala, agtaadaa lagu dejinaa, gedaa lagu dejinaa. Waxaan weligaa Mariixaan ku aragna ma ah ebidkay idinlama yaabaayo. Waxaan idinla yaabaynin cudurkaas asagoo hadda idinka idin hay, annagaasna hay kuumada haddaan nahay. Axmed Madoobe ka hore 80 haddaa 13 ka goys, waxaa soo heraya 67 soo heraysa. Isma salaamayna annaga, isma rabin. Kuumada wax liirana ma jirin, mana lasa salaamaynin. Ilaahay maqaadartiis ninkaa unbaas Ilaahay fudka dhaxdayna ka soo siy. Maanta laba siyaasad isku haysata maogii, reer kuumadaho reerka kala duraya hee hata lamaado caduuna wa. Ilaahay aa noo yeelay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Nabad maalinkaas ay noo dhalatay oo kalsooniyaan ku qabnaa, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Maalinkaas Axmed imaaday qabowgii la galyaa lagu jiraa. Ilaahay ha u dambe dhaafa, maqaarkana Allah ku reebay biidnillahi kariim. Rasuulullahi yaaba waaye. Adiga waa ii faantay, anina waa kuu faanaya. Maqal, waxaa tidhi Axmed Madoobe soo qab, hala soo xira Axmed Madoobe. 6 milyan oo asaga la dhalto walaalihiisa Soomaaliya qabaa'il kama tagta. Adiga maanta Xamar adoo joogo laguma laaci karo, adoo Mudulo dhex joogo yaa ku laaci kara? Geesinimada kaa muuqato adiga raggaas waa imaan, adiga ma ah. Axmed Madoobe 6 milyan afartigaas ka taagan tale cirkabaad ka soo dhici malaa'ig maanta. Axmed Madoobe saas baa ku sii. Axmed tolkiisa afarta gaas ka taagan, koobka cas cunay hortiis. Aniga fiiri, da'daan joogo dad ii arkaysa oo da'daan aasaan hadlayd arkaysa, wixii iga hoosta maxaad u maraysa? Axmed nin adi aad ku dhawaan karta maa kabtiisa ma gashan kartid. Mee maqli? Axmed ma joogo meesha la yidhaahda soo qaba aad leedahay, meesha la yidhahda ma jooga. Aadan Yabaal ma joogo. Axmed Madoobe ma joogo Aadan Yabaal, Jowharna ma joogo. Axmed nin madaxweyne waay Soomaaliya meeshaan joogto waa ku idishay, waa xukumaa insha Allahu. Haddii Ilaahay yidhaahda haddaan wax la qabsan karna waa la qabsanaynaa, haddaan isla qabsan waynan waa kala soconaynaa. Ma aho Soomaalinaba meeshiisa xukuma noocan wax ku darsanana ma waynayn insha Allah haddii Ilaahay yidhaahda. Iska dhanaan nahay madaxweyne, dadkaada u dhamri. Axmed Madoobe la hesh, haddaa la heshan ways, haddaay laba lug isku kaa qabato yaa qabrigayga dab ku dar. Hadday laba lug isku kaa qabato Axmedood la heshinin, hadday wax ku hagaagaan wixii kuu sheegaa been eh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin meel kastoo joogtiin. Soomaaliya weyn waan salaamayaa, dal iyo dibid meel kastoo nin Soomaaliya uu joogo waan salaamayaa. Salaan kadib, aniga magacayga waxaa la yidhaha Dhuubow Cabdikariin Maxamed. Waxaan ka soo jeedaa Jubbooyinka, beesha Kuumadaan ah, odayaasha beesha Kuumadaan ah ama akhyaarta ka hadasha wixii reerkan dhibaatadiisa ama dhibkiisa ka hadashaan ka mid ah. Laba arrimoodaan rabaa inaan ka hadla bis. Gada inaan ka hadlaan rabaa, beesha degan Gada inaan ka hadlaan rabaa, beesha Mariixaan oon tolko nahay oo ilma adeerta nahay oo dhalinyarada nahay inaan ka hadlaan rabaa. Madaxweynaha Soomaaliya isagana inaan la hadlaan rabaa, Xasan Sheekh Maxamuud. Mariixaanaan ku horumara. Mariixaanow, ilma adeeraan nahay, dhalinyaan nahay, waa wada dhalani, la shisheeyey mid boonaday shaabihi. Sano horaa waxaan aaday Dhoobley, laba neef oo lo-aan ka soo qumay. Waxaan soo raacay niman safar ah, habeenaha badanaa dhexda soo galay. Waxaan imaaday Cabdidhoore, matoorkiaa noola kicay, nina matoorka noo kicay intii Jubbaland ay soo gelin waaye u dhow. Ninkii matoorka waa noo kici, waa cabni, waa ooneen, waa cabni, waa qabaysanay. Ninkii aan gooni ula baxay yaa taaneen, waxaa yidhi Mariixaana ah guryo gaaraya adiga 200 gaaraya, haddaynay gaarin ku dhadhow meesha tuulaho degan yaay taanay tuulada iidan kulli cidda Mariixaan waa siiri hayaha khayr Allah ku sii insha Allah, Allah idin xafida. Aniga Kismaayaan imaaday. Marka hadda waxaan idin sheegan kusoo wata arrintaas Cabdidhoore iyo Qodqod, Yaaq Bishaare, Beerxaane, meesha la yidhaahdo Gololey, ilaa Qudus, Habaaqa, Orgiyow, xag u kac, meesha la yidhahdo Gelef Gelef iyo Gombis, Jaldees iyo Hawina, Barjaayaal, Taabta, Qooqaani, Xaya, Dooye, Bartire, Xagar ilaa Weelmaarow intana aaday. Intaasaa geela Mariixaan lugaha astaftay oo meel laga joogso leelaa wara Xagar lugaas ku dhaca geela lagama reebayo. Waa u ogolnahay, tolkayna waaye, waa u ogolnahay, raalliyaan ku nahay inaynala dhasheenaan ognahay. Weelmaarow intay ku taallaa? Bartanka Maxamed Subeeray ku taallaa, meesha yani dhaqaalo badan, xoolo dhaqaalkooda ugu badan waay. Horta walaalow, intaasaad adiga samin tahay.
Adigoo intaas joogto Kismaayana, inta maanta saddex meel haddii loo dhigo, laba meel, hal meel aad adiga tahay, na Coos Weyne ka imaadi aad u sacbinay, na Coos Weyne ka imaadi ayaad u sacbini. 800 oo kiilo, 700 oo kiilo, Xagar iyo intay isu jiraan Baardheere 200 oo kiilo way hadday badato. Xisaab ma garanay, laakiin saasaan u malaynaa. Mee maqli, ninkaas Coos Weyne ka imaadi aad diyaaraha lasoo daldala, agtaadaa lagu dejinaa, gedaa lagu dejinaa. Waxaan weligaan Marixaan ku aragna ma ah ebidkay. Idinlama yaabaayo, waxaan idinla yaabaynin cudurkaas asagoo hadda idinka idin hay, annagaasna hay kuumada haddaan nahay. Axmed Madoobe ka hore 80 haddaa 13 ka goys, waxaa soo heraya 67 soo heraysa. Isma salaamayna annaga, isma rabin. Koomada wax la yidhahdana ma jirin, mana lasa salaamaynin. Ilaahay maqaadartiis ninkaa unbaas Ilaahay fudka dhaxdayna ka soo siy. Maanta laba siyaasad isku haysata ma ogii, reer kuumadaho reerka kala duraya heehaas lamaado caduuna wa. Ilaahay aa noo yeelay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Nabad maalinkaas ay noo dhalatay oo kalsooniyaan ku qabnaa, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Hadda cudurkii asaga hay aniga nahay, adi hadda maanta adaas ku haya. Maryaxaan laleeyahay ree hebel waay, ree hebel waay, ree hebel waay. Koona Coos Weyna suu sacbina, koona dhadhaxaadaan hayas lee, koon hoosaska ganuunaca. Haya, qalbi ma qabtid miya niyow? Ma fiirsatiin waxaad Xagar ka weydi ilaa Dhoobley inta Kismaayo dhexdood aad ka weydi, aad Coos Weyna ka helay miya? Aqliga maalyankaxada Maryaxaan saa aqligiis loo xadayna weligayba ma arkin. Arrintaas waxaan Ilaahay ka baryaa oon Ilaahay ka tuuga ku Axmed Madoobe oo kale oo idin mideeya oo dhexdiina ka soo baxo oo idin hogaamiya inas Ilaahay dhexdiina ka soo bixiyo. Waa kala maqantiina, Ilaahay nin isu keen keena, Allah keena. Tolkeyow, waa jajabteen, annaga jajabka Ilaahay waa naga bixi. Ninkaas Madoobaas Ilaahay nagu faki, Ilaahay ha u dambi dhaaf, maqaarkana Allah ku reebay Axmed Madoobe, insha Allah. Haddii Ilahay yidhaah nool ka hor ma jirin. Isma salaameyn, geela biibka nagala gelinaya annaga haddoonanahay beesha Bartir. Cowlahan xagiisdaan u dhacna, geela daf waa qaadi jiray, geela lisma arki jirin fidna. Maalinkaas Axmed imaaday qabowgii la galyaa lagu jiraa. Ilaahay ha u dambi dhaafa, maqaarkana Allah ku reebay biidnillahi kariim. Rasuulullah yaaba waaye, maxaa sahay nool waaye, naf lama haynay, naf waa la dhimanaa, laakiin maan dhaaf Allah nasiiyo insha Allah. Duqo intaasaan isagan ugu ducoynaa, idinkana intaasaan idin lee mid waa idin midee Allah idinka soo dhex bixiyo oo tolkiina idinku soo dhex rida. Taasna meeshaan ku dhacay. Waxaan la hadlaa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud waa noo faani, aniga Soomaali waa u faani. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa yidhi aniga madaxweynaha Soomaaliya, waxaa yidhi aniga ilmaan dhali, kuwa waxaa yidhi professor waay, kuwa sirdoon waay, kuwa cirkaan korkiisa ay ku buugayin. Aniga ragaan dhali Soomaaliya, anaa masalan anaa iska soo qaaday, ragaan dhali, ragga anaan dhali qur'aanaan bari ani waa ku laba celi, ko dhexday u joogtaa, ko waa u bilaabay, wax ma qoray mana akhrinayin. Subaxdii waa qurcanayin, waa cashaynay, waana qadaynayin. Ilaahay ha kafaara qaad. Adi ilmahaada maad noogu faani? Madaxweyne, madaxweynaad tahay, af madaxweyne miya? Ilmahaada maa noogu faani? Soomaali saddex meel laba meel wax ma dhiginaysa, waxna ma qoraysa. Aniga ma ilmahaada maa noogu faani? Ilmahaada mustaqbal uma rabtid miya adi? Inay Soomaali xukumaan, inay wax noqdaan, hayadii adduun inay wadaan, adi ma rabtid miya? Ilmahaada inay noogu faanta maaha, madaxweyne. Waxaas aqli shaqaynaya ma aha, saxna maaha arrintaas iida ah. Ina kastoo ay maqlaya ay maqlo. Waxaa tidhi aqal fooq haddaan ku jiro iyo haddaan jiingad ku jiro, afarta Soomaali maxaa ka galay? Oo maxaan ka galay ilmaha dadkan wiil adaa oday u ah? Haddii odaygu saas u noqonayo, marka maxaa la suubinaa waaye? Marka waa yahay no arrimahaas arrin dad ismaqli kara maaha. Arrimahaas ka noqo. Ninkaa weynaan ahay, aan da'ankaa weyn, 90-kaan lugta la gali hay, ani adeerkaan ahay. Da'da haddii loo kaco Soomaaliyadu waa nahay, eeqana ma lihin. Soomaalina maanta waxaan eeqana lahayn male. Taas iyada meeshaan ugu baxay. Adiga waa ii faantay, anina waa kuu faana. Maqal, waxaa tidhi Axmed Madoobe soo qabo, hala soo xiro. Axmed Madoobe 6 milyan oo asaga la dhalto walaalihiisa Soomaaliya qabaa'il kama tagta. Adiga maanta Xamar adoo joogo laguma laaci karo, adoo Mudulo dhex joogo yaa ku laaci kara? Geesinimada kaa muuqato adiga raggaas waa imaan, adiga ma ah. Axmed Madoobe 6 milyan afartigaas ka taagan. Sidana Cali waxaa layidhi gaarka waxay asxaabihii gaarka ay ka mareen, layidhi waa idin waardaynaya. Maxaan ka adin waardi kor ma ay waardaynaysa masoos may hoos idinka waardaynaya layidhi. Waxaan kor ka imaan hoos igama qabanaya, ord iska kaan tagaas. Malaa'igta Ilaahay asu umyo sharafta leh cirka maad ka soo dhici malaa'ig maanta Maxamed saas baa ku sii. Axmed tolkiisa afarta gaas ka taagan, koobka as cunay hortiis. Aniga fiiri, da'daan joogo dad ii arkaysa oo da'daan asaan hadlayd arkaysa, wixii iga hoosta maxaad u maraysa?
Axmed nin adi aad ku dhawaan karta maa kabtiisana ma gashan kartid. Mii maqli? Axmed ma joogo meesha la yidhaahda soo qaba aad leedahay, meesha la yidhahda ma jooga. Aadan Yabaal ma joogo. Axmed Madoobe ma joogo Aadan Yabaal, Jowharna ma joogo. Axmed nin madaxweyne waay Soomaaliya meeshaan joogto waa ku idishay, waa xukumaa insha Allahu. Haddii Ilaahay yidhaahda haddaan wax la qabsan karna waa la qabsanaynaa, haddaan isla qabsan waynan waa kala soconaynaa. Ma aho Soomaalinaba meeshiisa xukuma noocan wax ku darsanana ma waynayn insha Allahu. Haddii Ilaahay yidhaahda isteed dhanaan nahay annaga insha Allahu khayraan ku rajaynaa. Arrintaas meesha inoo joogtaa. Axmedooba Aadan Yabaal kuma joogo, Jowharna kuma joogo. Nin aad danin kartama kabna ma gashan kartid kabtiisa. Warsan iyo salaamaan isku ognahay. Madaxweyne, dadkaada u dhamri. Axmed Madoobe la hesh, haddaad la heshan ways, haddaay laba lug isku kaa qabato ya qabrigayga dab ku dar. Hadday laba lug isku kaa qabato Axmedood la heshinin, hadday wax ku hagaagaan, wixii kuu sheegaa been eh.